Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Shirkii ka socday Entebbe, Uganda, maxaa kasoo kordhay? Laba qodob oo xasaasi ah ayaa kasoo baxay. Labada qodobna aad bay ugu adag yihiin dhinaca dowladda Soomaaliya in ay xaggeeda ka fulaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si la mid ah shirkii ka dhacay Xalane waxaa laga dalbaday in uu la soo heshiiyo dhammaan dadka siyaasadda isaga kaga aragtida duwan, sida Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka. Muddo dhowr bilood ah ayaa fursad loo siiyey in arrintaasi uu kusoo dhammeeyo, maadaama lacag la-aan weyn ay wajahayaan ciidamada howlgalka AUSSOM. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday isla ciidankii Soomaaliya joogay wadamada ay kasoo jeedaan hoggaankooda inay caalamka kasoo raadiyaan dhaqaale, taasi oo iyaduna ah wax aada loola yaabay, aadna ay u adag tahay in si fudud ay u fusho. Ma Soomaaliya ayaa laga rabay in dadaal ay samayso, mise wadamadii usoo shaqo tegay Soomaaliya ee ciidanka usoo dirsaday ayaa iyagu dadaal sameynaya oo caalamka u tegaya kana iibinaya in Soomaaliya ay u baahan tahay in dhaqaale lagu kabo? Muuqaalkan ayaan sidoo kale waxaan ku eegaynaa wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo isaguna qoraal la yaab leh qoray, kaasi oo xaqiiqda taabanaya. Qoraalkan waxaa la dhahaa T6 ama lixda ta. Lixdanta waxaa qeyb ka ah tuugsi xoolo qaran, tuugaysi xoolo qaran, tolaysi xigto beeleed, takrifal xoogga dowladda. Sidoo kale saddex kale ayaan kuu faahfaahin doonaa oo wasiirkan uu qoray, isagoo sheegay in 100,000 oo askari loo tababaray muddo 18 sano ah Soomaaliya, islamarkaana ciidankii xoogga dalka gebi ahaanba la baabi'iyey. Buuq xooggan ayaa qoraalkan uu qoray wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, uu ka dhaliyey baraha bulshada. Xaalad la yaab leh ayaa magaalada Muqdisho ka taagan kadib markii laamaha ammaanka ay soo saareen digniin ah in weeraro ay ka dhici karaan gudaha caasimadda, gaar ahaan goobaha dadku ay iskugu diiwaangelinayaan in codeynta ay ka qayb qaataan doorasho inta badan dadka aysan garanayn sida ay noqon doonaan. Hase ahaatee guddigii doorashada ayaa wariyaal lacag siiyey, iyaga oo sheekada u rogay in laba qabiil beri la diiwaangelinayo oo maanta ah. Qaabka ay wax u socdaan iyo waxa laga filan karo muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Magaalada Entebbe waxaa ka socday shir intiisa badan looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa inta badan madaxda ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, isaga oo shirka ku bilowday heer wasiiro gaashaandhig, u gudbay heer taliyaal, usii gudbay heer madaxweyne. Shalay gelinkii dambe shirkan waxaa ku biiray ra-iisul wasaaraha dalka Masar iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana laga arrinsanayaa howlgalka AUSSOM iyo sidii looga ilaalin lahaa inuu u fashilmo dhaqaale la-aan awgeed. Dad goobjoogayaala ayaa inoo xaqiijiyey in shirka si weyn loogu lafaguray xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa arrintan si weyn isugu dabaridaya maadaama shirka waddankiisa lagu qabanayo. Ninkan isagooba waddankiisa dhibaatada badan ku haya muddo dhowr iyo 30 sano ahna shacabkiisa hor fadhiya ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan heshiisiiyo madaxda Soomaalida." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqo guri oo aad u adag ayaa halkan looga soo dhiibay, taasi oo faraysa in muddo 3 bilood gudaheed ah uu la soo heshiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isaga ka aragtida duwan, Soomaali midaysanna ay miiska kusoo laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ah oo uu xafiiska joogay waxa uu ku caanamaalayay loo joojin maayo iyo dowladnimada cid hakad loo gelinayo ma jirto. Jubbaland waxa ay maqan tahay ku dhowaad sanad, halka sidoo kale Puntland muddo ka badan 2 sano ay xindaabka ka maqan tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa irdaha kasoo xirtay saamileyda siyaasadeed ee dalka oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan, wasiiro hore iyo xildhibaano hore, kuwaasi oo siyaasadda wax badan kala socda, aadna u daneynayay in lagala wada xaajoodo tallaabooyinka dowladda ay qaadayso.
Inkastoo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay guddoomiyahooda Cabdikariin uu sheegay in saamiley siyaasadeed ay u yaqaanaan 12 urur oo ay diiwaangeliyeen oo keliya, dadka bannaanka ka qaylinayana aysan wax shaqo ah ku lahayn, sida uu hadalka u dhigay, arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku adkaan doontaa in si fudud uu kusoo xerogeliyo dadka siyaasad ahaan isaga aadka uga aragtida duwan. Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la leeyahay waxa uu ku wajahan yahay oo dhowaan uu tegi doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeelan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaabka loo wajahayo isagu raaligelintiisa lama yaqaano. Ma Nairobi ayaa lagu arki doonaa? Ma Imaaraad ayaa laysla aadi doonaa? Ma Muqdishoa lagu casuumi doonaa Axmed Madoobe? Iyaduna waa mid u taalla dowladda Soomaaliya. Laakiin intaasi waxaa dheer in sidoo kale la rabo in madaxweynaha Soomaaliya gogashii uu ku baaqay ee u muuqatay in cadaadiska beesha caalamka ay ku timaaday habeenkii ciiddu ay soo galaysay in iyaduna uu fidiyo, islamarkaana ajendaha ay rabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga hadlo. Gogashan waa uu ogol yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuxuu rabaa dagaalka Al-Shabaab oo keliya in looga hadlo, siyaasad aan looga hadlin, doorasho aan looga hadlin iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira. Haddaba daawadayaal, sida xogo lagu kalsoon yahay ay muujinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayi doona xalinta arrintan, islamarkaana ku qancin doona dadka isaga kaga aragtida duwan siyaasadda sida uu isagu wax u wado. Inkastoo nidaam badan oo hadda uu dhisayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad u diidan yihiin maamul goboleedyada maqan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saamileyda siyaasadeed qaybta ka ah. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan la mid a ayaa looga soo sheegay xerada Xalane oo uu tegay maalmo ka hor, islamarkaana isaga, wasiirkiisa amniga, wasiirkiisa arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiga, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo xubno ka mida la taliyaashiisa ayaa loo sheegay haddii Soomaali aysan heshiis ahayn, wax dhaqaale ahna inaysan dowladda heli doonin oo dhaqaalaha ay jaran doonaan beesha caalamka. Sidoo kalena loo sheegay in Soomaaliya khatar badan ay wajahayso. Irdihii ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii ayaa dalka ka ah wax walba waa ay soo xirmayaan. Dadka siyaasadda ku dhaliila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan inuu yahay shakhsi isagu ah ra-iisul wasaare, isagu ah madaxweyne, isagu ah oday dhaqameed, isagu ah taliyo ciidan, isagu ah xildhibaan, isaga ah agaasime, mar walbana diyaarad sii saaran, halka uu doonana taga. Haddaba daawadayaal, haddii qodobkaasi dusha laga saaray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, dowladduna malafkeeda la xiriira xaaladda Soomaaliya ee aadka u adag iyo badbaadinta howlgalka AUSSOM inuusan fashilmin, ciidamada Afrikaanta ahna aysan ka bixin Soomaaliya, waxay ka dalbatay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in wadan walbaahi warqadiisa dheer uu qaato ee codsiga ah, cabashadana xambaarsan ee ku saabsan in Soomaaliya lacag la siiyo si howlgalka AUSSOM uu usii bilowdo. Tani way adag tahay. Soomaaliya miyaa laga rabay inay iyadu adduunka u tagto ay dhahdo howlgalka nala badbaadiya, mise waddankii ciidanka soo dirsaday ee ciidankiisu ay soo shaqo tageen ayaa laga rabaa inuu isagu tago oo dhaho meeshan ayaan ka shaqaysan rabnaaye lacagna siiya? Iyaduna waa arrin kale oo aada loola yaabay oo warbaahinta maxalliga ah ee Uganda ay qaadaa dhigayaan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda aadka u fahansan ay aada u qaadaa dhigayaan. Soomaaliya ciidamada jooga waxay kasoo kala jeedaan Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda, Sierra Leone, Burundi. Ciidamadan daawadayaal waa ciidamo ku shaqeeya ugu yaraan bishii askarigiiba 1500 oo dollarka Mareykanka ah. Ku dhowaad sanad wax lacag ah maysan helin ciidamadan. Mareykanka ayaa sheegay in wax lacag ah oo Soomaaliya uu usoo wado aysan jirin. Sidoo kale Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo wadamadii kale saaxiibada la ahaa iyaguna gacanta ayay ka taagteen 34 sano kadib in Soomaaliya ay waqti kusii lumiyaan, iyadoo la wada arkayo in dowladnimada Soomaaliya halkii looga baahnaa inay taagnaato aysan weli taagnaan, boqolaal bilyan oo dollarna lagu bixiyey si Soomaaliya cagaheeda mar kale ay isku taagto. Laakiin dalkan uu hareeyey musuq maasuq, hogaamiye kasta oo yimaadana lagu eedeynayo in dantii loo doortay mooye dana kale uu ka shaqeynayo. Soomaaliya maantadan waxaa ku hardamaya quwado aada isugu haya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba.
Khaliijka wadamo badan oo ishaya Soomaaliya ayay ku dagaalamayaan. Reer galbeedka wadamo badan oo ishayana Soomaaliya gudaheeda ayay ku dagaalamayaan, iyadoo u muuqata in Soomaaliya loo soo raray furmo dagaal oo dunida dacladeeda ku yaalay. Haddaba wadamadan isugu tegay Uganda ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ku guuleysan doonaan inay caalamka ka gadaan in lacag la siiyo oo ciidamadooda mushaar loo siiyo, Soomaaliyana ammaankeeda ay ka qayb qaadanayaan? Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, Yoweri Kaguta Museveni waa uu hadlay oo wuxuu yidhi: "Lacago fara badan ayaan u baahannahay si aan Soomaaliya ammaankeeda uga shaqayno." Hadda waa ninkii hadda la dhahayay warqadan qaado ee caalamka lacag ka keen, aniguna siyaasadda gudaha ayaan soo xasilinayaa oo dadka iga soo horjeeda ayaan la heshiinaya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Marka Uganda xaaladda ka jirta waan la socnaa, waa nin keligii talis ah, Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa markaa isagana lagu xishmeynayaa inuu oday ka noqdo isku soo dhoweynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya inay jabtay waxaad ku garanaysaa oo dowladnimo aysan usoo dhoweyn dadka mar walbaahi ay talada u doonanayso. Kenya oo kale waa dal dimuqraadi ah, Etoobiya oo kale xaalad dagaal ayaa ka jirta, laakiin ugu yaraan Uganda way dhaantaa. Eritrea ayaa mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qibladiisa siyaasadeed ay ahayd oo talooyinka uu kasoo qaataa. Jabuuti oo isaguna keligii talis ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka uu ka qaataa. Marka dadka siyaasadda darse waxay leeyihiin waxaaba muuqata in Soomaaliya dowladnimo aysan u diyaarsaneen marka loo fiiriyo halka ay shidaal ka qaadanayso. Sidoo kale la taliyayaasha dhinaca siyaasadda iyo ammaanka iyo weliba hoggaankaba waxaa ka mid ah Cabdulfataax Al Siisi oo isaguna xoog ku haysta xukunka dalka Masar. Haddaba daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka shirka ka dhacay Entebbe inuu lugooyo u yahay Soomaaliya, Soomaalina iyadu inay wada hadasho oo ay wax qabsato mooye, waddan islaameed ciidan uu kuu keenay in waxba aysan kuusoo kordhinin. Lama helo adduunyada waddan ku dhahaya askarigayga wado ha kuu dhinto oo waddankaaga ha kuu difaaco, laakiin askarta ajaaniibta ah ee inta badan jooga dalka waa kuwo danahooda gaarka ah ka shaqaynaya sida muuqata, taasi oo la yaab ah, dadkuna ay aad iyo aada u hadalhayaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa isaguna qoray qoraal dad badan aada uga yaabiyey, dad badanna ay ku farxeen oo xaqiiqda taabanaya. Lixta ayuu sheegay in Soomaaliya dhibaato badan ay ku hayso, dhibaatooyinkaasna madaxweyneyaasha yimaada ay ka mas-uul yihiin. Waxaa ka mid a tolaysi, waxaa ka mid a tuugsi iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Qoraalka uu qoray ex wasiir Cabdiraxmaan Caynte ayaa ah sida tan: Bismillah. Maanta waxaa magaalada Kambaale ee dalka Uganda ku qabsoomay shir madaxeed looga arrinsanayay ciidanka nabad ilaalinta Midowda Africa ee AUSSOM. Shir madaxeedkan wuxuu kusoo beegmayaa 18 sano kadib markii ciidankaas ay ka howl bilaabeen Soomaaliya 31-kii Maarso 2007-dii. Ku talagalku wuxuu ahaa inay 3 sano oo keliya joogaan. 18-kaas sano waxaa Soomaaliya loo tababaray ciidan kor u dhaafaya 100,000, waxaana balaayiin dollar lagu bixiyey hubeynta iyo tayeynta ciidankeena. Hiil iyo hooba wuxuu adduunka la garab istaagay xukuumadihii hoggaanka dalka isaga dambeeyey. Yoolka ugu muhiimsan ee ciidankaas loo keenay dalkeena wuxuu ahaa in ay baritaaraan dowlad nugul oo garab iyo gaashaan ugu baahnayd si ay amniga geyigeeda ugu filnaato ugana adkaato kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxdii isaga dambeysay hoggaanka dalka waxay shacabkooda iyo adduunkaba u ballanqaadayeen in ay gaari doonaan isku filnaan amni, khawaariijtana ka adkaan doonaan, lagana maarmi doono ciidanka ajnabiga ah. Hase yeeshee, marka uu sii dhammaanayo muddo xileedkooda ayuu madaxweyne walbaa afka furanayay, isaga oo ku cabaadayay in mar kale fursad la siiyo si uu dib ugu soo dhiso ciidan tayo leh oo hanan kara amniga dalka. Sida uu suubanaheenii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inoo sheegay, qofka muslimka ah hal god laba mar lagama qaniino. Runta qaraar waxay tahay, hoggaankii dalka isaga dambeeyey 18-kii sano waxay ku Ku sumadaysnaayeen waxa aan ugu yeero T6 ama lixda ta. Kow, tuugsi xoola, tuugaysi xoolo qaran, tolaysi xigto beeleed, takrifal xoogga dowladda, tuugsi xoolo shisheeye, tayo xumo la taliyayaal iyo tiiragaabni xikmadeed. Hoggaanka intaas oo sifood kulansaday ma dhisin, ma dhisayo, mana dhisi doono ciidan qaran oo hanan kara amniga qaranka. Ciidanka keliya ma ahane, xitaa ma dhisi karo hay'ado dowladeed oo dalka samata bixin kara. Khawaariijta argagixisada ah iyo xoogaga kale ee halista ku ah jiritaanka qarankeena waxay ku naaxaan kuna bulaalaan habdhaqanka lixda ta ama T6 ee ma lahan itaal ay iskood u tacbadeen. Soomaalidu waxay tiraahdaa gacan daahir ah ayaa wax daahirisa. Danleyda lixda ta inaan ka sugno inay khawaariijta ka adkaadaan waa halkii laga dhihi jiray dhedo roob noqon weyday. Waxaa la soo gaaray xilligii lagu kacdoomi lahaa habdhaqanka T6 ee ay ku sifoobeen inta badan haldoorka siyaasadda. Waxaa lama huraana in lasoo bandhigo aragti qaran oo lagu badbaadin karo dalka, kana turjumaysa himilada ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan hoggaanka ay cadaaladdu habdhaqan u tahay. Sidan laguma sii jiri karo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Wasiir Cabdiraxmaan Caynte. Qoraalkan uu qoray dad badan aad bay u bogaadiyeen, dad badan way aflagaadeynayaan oo waxay leeyihiin musharax madaxweyne ayaan ahay oo dadban ayaad wadaa. Adigu waxaad qayb ka ahayd dowladihii intaan oo kusoo fashilmay. Markii dowladaha aad la shaqaynaysay, maxaad bannaanka usoo istaagi weysay oo aad u dhihi weysay Soomaaliyay ciladan ayaa jirtee dalka kacdoon aan ka samayno? Siyaasiga Soomaaliga ah, dad ayaa leh, siyaasiga Soomaaliga ah marka uusan xilka haynin waa wadani, laakiin marka xilka uu qabto maba aha isagii oo wax bedelaya ayaa ku jira villada. Haddaba daawadayaal, wax badan oo uu sheegay ayaa dhab ah wasiirka. Maanta qofka Soomaaliya hoggaanka ka ah lixdan arrimoodba waa shaqadiisa. Qofka markuu madaxweyne noqdo, dadka ugu badan ee ku hareereysan waa reerkiisa. Dadka ugu badan ee dowladda meelaha ugu muhiimsan loo dhiibay waa reerkiisa. Dadka ugu badan ee dhaqaalaha gacantooda ku haya waa reerkiisa. Dadka ugu badan ee taajiraya waa reerkiisa. Waa wax caadi ah. Xasan Sheekh ma bilaabanayso, isagana kuma eka, dadkii ka horreeyeyna sidaas ayay samayn jireen. Tuugaysi xoolo qaran, in xoolaha qaranka la xado Soomaaliya weligeed ayay caadi ka ahayd, haddana waa caadi. Weligeed dowladnimada dad ayaa ka taajiri jiray, dadna waa lagu dulmin jiray. Tolaysi xigto beeleed, in qabiil qabiil iyo tol wax lagu qaybsadana dowladnimada Soomaaliya ayaa ku dhisan. Dowlad adigu lagu leeyahay 0.5 aa tahay, adigana 4 waa tahay, adigana waxaa tahay reer hebel, adigana reer hebel, inaysan meel gaarayn dadka wax bartay way fahmi karaan, inkastoo waxaan caalamka ay ku mashquulinayaan Soomaaliya. Ku-takrifal xoogga dowladda, shaatiga dowladda dad Soomaaliyeed ayaa lagu dhibaateeya. Dadaa lagu dhibaateeya u dhintay, dadaa xabsiyada ugu jira, dadaan hadli karin oo xuquuqdooda lagu haystaa, dhulal baa dad laga haystaa, hanti kalaa dad laga haystaa, haddana ma hadli karaan. Weligeedna Soomaaliya arrintaas way ka jirtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ma aha mid ay bilaabayso. Sidoo kale tuugaysi xoolo shisheeye, xoolihii lasoo bariyey ee laga soo bariyey adduunyada ee dhahayna caawiya ayaa lasii xadaya. Nin baa Nairobi wuxuu ka dhisanayaa shan dabaq, nin baa Abu Dhabi wuxuu ka dhisanayaa 10 dabaq, nin baa Muqdisho wuxuu ka dhisanayaa 20 dabaq, wuxuuna xilka joogaa sanad ama 2 sano. Shaqada uu hayana aqoonteeda xitaa ma laha. Adduunyada meel ay ka jirto ma jirto. Caadiyan marka adduunyada lays dooranayo ee madaxweyne la doorto ama ra-iisul wasaare la doorto, wuxuu soo bandhigaa hantidiisa. Marka uu xilka ka degana hantidiisii ayaa dabagal lagu sameeyaa. Laakiin Soomaaliya qofka isagoo dacas wata uu iska imaadaa, sanad gudihiina isagoo millions dollar haysta ayuu gidaarada fadhiyaa oo uu leeyahay taajiriinta Soomaaliyeed ayaan qayb ka ah. Walle aakhiro xisaab weyn ayaa jirta. Hal beel oo keliya maaha dadka wax dhaca. Inta dowladda ku jirta qof walba inuu wax xaduu rabaa. Kan dhulka xaaqa dad daacad way jiri karaan, inay wax xadaan ay jecel yihiin.
Kan ugu sareeya dowladda, kan madaxweynaha la socda, kan ra-iisul wasaaraha la socda, kan baabuurta wada, xataa raashinka ciidanka iyadoo waddooyinka lagu kala gadanayo waad aragteen. Iyaduna waa la yaabka taagan ee Soomaaliya dowladnimadeeda ay u kobci laadahay, halkii loo baahnaana ay u gaari laadahay. Ummad iyaguba tooga ah sidee caalamka uga gadi karaan dowlad ayaan noqonaynaa? Gaaladu way kaa horeeyaan. Gaaladu jaajuusiin ayaa u dhex jooga Soomaali ah meel walba. Wixii maanta dhac waa loo gudbiyaa. Twitterka, X-ka markaad fiiriso, waxaad arkaysaa qoraalada la qorayo Soomaaliya wax ku saabsan, gaalada lagu taageeraynayaa inay gaalada ogaadaan. Marka Soomaalida iyagaa gaalada isku dacweeya. Gaalada uma baahna inay ku yimaadaan oo ay ku yidhaahdaan waxaan maa xaday iyo waxaan waa meel ku yaala. Ugu dambeyntii, daawadayaal, magaalada Muqdisho arrin la yaab leh ayaa ka taagan. Xalay waxaa la ogaaday in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen guddiga doorashooyinka qaranka in la joojiyo doorashadan Kaaraan iyo Hodan maanta loo soo baxayo in codka la qaato, kaarka codbixinta. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in khatar amni ay jirto, in kooxaha argixisadu ay weerar geysan karaan, laga yaabo in madaafiic lasoo tuuro, laga yaabo in la isqarxiyo, dhibaato in la geysto. Dabcan Al-Shabaab ama inay dad qarxiyaan ama inay madaafiic soo tuuraan ayay Muqdisho hadda kusoo urureen, inkastoo qaraxyada laga nastay. Guddiga doorashooyinka marka waxaa lagu eedeynayaa inay arrintan ka biyo diideen, taa beddelkeeda wariyaashii Muqdisho joogay qaarkood lacaga ay u tuureen oo yidhaahdeen Abgaal iyo Habargidiraa lasoo bixinaya dhaha. Yaa leh Muqdisho? Unukaa leh iyo annagaa leh, hala kala saaro. Doorasho qof iyo cod ahna waa laga hadlayaa, laba qabiil oo Soomaaliyeedna waa laisku soofeynaya, dowladdiiaan isku soofeynaysa sida muuqata. Ciwaanadii wariyaasha ay qoreen dhan waa Habargidir iyo Abgaal. Soomaali o dhan ayaa degan degmooyinkan. Dadkaasi maxay dareemayaan? Doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynihii uu leeyahay oo ra-iisul wasaarihii uu leeyahay oo guddigii doorashada afkooda ay ka leeyihiin, haddana waxaa la yaab noqotay xaalad ammaan iyadoo lasoo sheegayo, laamihii ammaanka ay shaqaynayaan, in la leeyahay war waxaas wax ka jira ma lahan, Habargidir Abgaal banaanka loo soo saaro. Waxay rabaan inay adeegsadaan wadiiqada ah Soomaalida qabiilka ayay aada u jecel yihiin, diinta xataa qabiilkay ka jecel yihiin, in la yidhaahdo unukaale Muqdisho miyaa shaqaynaysa mise annagaa lahaa shaqaynaysa? Beritay kala caddaan doontaa, yidhaahdeen xalay wariyaasha, taas oo ku tusaysa in dadku ay soo baxayaan qasab ay tahay, laakiin laamihii ammaanka digniintii ay soo saareen laga weecday. Hadhow markuu dhib dhacoona, Ilaahay ma keene, waxaa la leeyahay nin hebel ayaa fashilmay. Garta alay taqaanaa. Muqdisho ammaankeeda waa xasiloon yahay. Muqdisho dhibka ugu weyn ee hadda haysta waa gantaal lasoo tuuray oo booliiskan uusan garanayn halka laga soo tuuray, nabad sugidana aysan garanayn, laakiin ammaanka Muqdisho wuu degan yahay. Horey degmooyinaa diiwaangelin looga sameeyey, ama ha u ficnaato ama ha xumaato ama sharci darro ha u noqoto ama sharci ha u noqotee, nabadgelyo ayaa lagu dhameeyey howsha, inkastoo dadka ugu badan isdiiwaangelinaya ay yihiin shaqaalaha dowladda sida laga shakisan yahay. Haddaba daawadayaal, Hodan iyo Kaaraan waa laba degmo oo fac weyn oo saameyn leh oo cimaamadooda aan la haysan karin. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin waxa meesha ka socda diiwaangelin doorasho inaysan ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo loo sameynayo, haddana waxaa loo arkaa in labadan degmo maanta soo bixitaankooda iyo sida kaararka codeynta ay u qaataan ay ku xiran tahay. Dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo yaqaana howlahan doorashooyinka waxay leeyihiin doorasho noocan oo kale ah weligeen maanaan arkin. Muwaadinka Soomaaliyeed maanta ma haysto kaar caddeynaya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Kenya markaad joogto kibanda la qaataa, Etoobiya bitaaqa in la dhahaan umalaynayaa, Uganda waxaa la qaataa sharci caddeynaya inaad muwaadin tahay. Laakiin dad Soomaaliyeed oo iska socda ayaa tegaya. Dadka waa Soomaali, waa la aqoonsan karaa, laakiin waxaa la leeyahay qofka qabiilkiisa la ogaanaya. Waad aftirsanaysaa, reer hebelaad tahay, reer hebelaad tahay, reer hebelaad tahay. Marka laga xaqiijiyo ayaad kadib soomaalinimadaada caddeynta la helay oo aad codeynaysaa. Taasna iyaduna lama yaqaano sida ay macquul ku noqon doonto. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda guud ee dalka, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.